Haddii aan ka hadlo doorashada Jubbaland, aragtideeda aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa doorasho fiican oo xal iyo xalaal inay ka dhacday Jubbaland. Inuu ku soo laabtana aadaan u danaynayna macnaha Axmed Madoobe, because waxaa taa u sababa amniga meesha suu ka dhigay, macnaha horumarka uu ka sameeyey. Inta aad wuxuu joogay 7 bilo 8 sano, 7 sano ama 8 sano meelahaas u dhowaad, wax dhibaataa kama dhicin, wax rabshada kama dhicin. Marka waxaa waaye taas darteed nin uga habboon ma leh. Macnaha musharaxiinta oo dhan qof walba qof waxbaa wata. Macnaha dad waxaa jira baasaboor ajnabi wata oo ogtahay baarlamaanka inay ka buuxaan, Jarmal wata, Ruush wata, waa ka wada buuxaan, laakiin nin isaga uga fiican hadda ma joogo isleeyahay Jubbaland.
Doorashadaas markaan fiirino, haddii dowladda dhexe macnaha ay u hoggaansameen, waxaan dowladda dhexe u hoggaansameen macnaha anaga qaladaan u aragnaa anaga. Haddii macnaha maamul goboleedka iyo dowladda istaabaxsanin, anaga aad baan ugu soo horjeednaa reer Muqdisho haddaan nahay. Raallina kama nihi, mana ka mid ahaa doono Soomaali in la kala qaybiyo, raalli ma ka nihi. Aniga isbeddelaan doonaa, ani isbeddel doonaa, in isbeddel lacaan jecla aniga. Macnaha dadka kale adiga oo maamulka iyo meesha oo macnaha ka mid ah inay ayagana gadaashooda ay arkaan waxay ku soo kordhiyaan iyo waxay ka naaqusiyaan.
Haddii aan u gudbo hab dhaqanka doorashada ee Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu ahaa madaxweyne maamul goboleed ahna madaxweynaha Jubbaland. Run ahaantii waxaana filayaa inuu soo qabtay shaqooyin kala duwan, shaqooyinkaasoo ay ahaayeen kuwo waxtaro dadka reer Jubbaland iyo kuwo aan waxtarin dadka reer Jubbaland. Saasoo ay tahay, miidiyaha iyo shacabka reer Jubbaland waxaan u sheegayaa, haddii la gaaray waqtigii uu maray madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe uu dhammaystay xilligii loogu talagalay, asagoo aan carqalatayn ama dhibaatayn shicibka iyo dadka ku nool reer Jubbaland, inuu si tartiiba uu xilkiisa maadaama uu dhammaaday uu aayar uga wareego. Haddii uu isku soo sharaxi lahaa musharax madaxweynenimo ah mar labaad, waa u furan yahay kursiga madaxa, laakiin waxaan nafsad ahaanteyda ama shakhsiyaddayda aan ka dhihi lahaa, Axmed Madoobe mar labaad kama yeeli doono inuu ku soo noqdo Jubbaland.
Marka koowaad, anigoo aragtida ka dhiibanaya Radio Mustaqbal, doorashada ka socota Kismaayo, waxaan isleeyahay waxay la mid tahay doorashooyinkii maamul goboleedyada ka soo dhacay ee ay isku haysteen odayaal badan. Koonfur Galbeed ka soo bilow, odayga Shariif ahaa oo meesha ka baxay, sidoo kale Puntland Cabdiweli meesha ka baxay, Galmudugna Xaafin waad ogeedeen xalkiisa. Marka waxaan isleeyahay meesha ciyaar adag oo siyaasadeeda ka socota, waqtigii wuxuu jiitaba. Marka waxaa la joogaa xilligii doorashadii Jubbaland. Waxaan isleeyahay Axmed Madoobe wuxuu mari doonaa waddadii odayaashii ka horreeyey. Marka waxaan isleeyahay sidii maamuladii hore oo kale, odayaashii horboodayey siyaasaddana kaga horreeyey, waddadaas ayuu mari doonaa isleeyahay. Marka xeelad walba loo marana mataqaana meesha uu inuu ka bixi doono. Hadde meesha waad la socotaan, Axmed Madoobe maamulka hadda dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda. Wax badanna wuu soo halgamay, nidaamyo kala duwan wuu soo maray. Marka waxaan isleeyahay isagana wuu is adkeynayaa, laakiin waxaan filayaa in waqtigiisana uu qaadanayo, uu soo qaatay. Waxaan isleeyahay murashax aan la filin inuu meesha ka soo baxo ayaan mataqaanaa ii sheegay aan u malaynayaa. Tan kale, ka muwaadin ahaan, muwaadin Soomaaliyeed, reer Jubbaland ilaa hadda kolley Kismaayo nabad ayaa ka jirta. Waxaan leeyahay nabadda in la ilaashado, odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada intaba iskaashadaan, nabadgelyadana la ilaaliyo. Siyaasaddana waa halkeeda, siyaasiyiinta danahooda bay fiirsanayaan, laakiin waxa mataqaanaa dhibka uu ku dhacayo waa shacabka. Marka nabadgelyada inay ilaaliyaan ayaa muhiim ah. Waddankana waxaa isku haysta quwado fara badan, dowlado mataqaanaa kala duwan, dowladaha jaarka ah. Marka ka muwaadin ahaan waxaan rajaynayaa kolley in wax wanaagsan meesha ay ka soo baxaan, laakiin tan saadaasha ah Axmed Madoobe waxaan isleeyahay tabtii iyo tubtii raggii ka horreeyey ay mareen ayuu mari doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaa u arkaa waxa maamul goboleed la leeyahay gebigood waxay u shaqeeya ajaanib u shaqeeya, shanta qaaradood oo adduunkay u shaqeeyaan, waana jaajuusiin. Waddankay rabaa inay gataan, waxaa la rabaa in laga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, ha ka qabato waddanka. Haddii Maamul goboleedka sii socdaanna nin walba meesha godacadaba ku biir waa ku siinayaa. Anigu ma kala qaaba, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Nimaan aqoonin male, waa kulli warbaahinta caalamka ku wada qoran yihiin. Haka shanta qaaradood, wasaaradaha arrimaha dibadda ee shanta qaaradood ay mushaar ka qaataan.
Doorta xaa u leh dadkan waxaa u dambaajiseen waa la dhihi jiray. Marka waxay noqon doontaa Allah garanayo. Maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii roon inuu Ilaahay noo kaso, ka badan ma lehayno.
Dowladda Jubbaland wax aqoona uma leeyi in Somaliland nabaanay, Somaliland rabaanay, haddama garatay. Marka Somaliland ka soo jeeda. Marka anugu dadka reer Jubbaland waxaan farayaa, waxaan leeyahay niyow isbeddelkuu daba yaallaa Sheekh Axmed Madoobe. Haddii uu Sheekh Axmed Madoobe wax idiin qabtayna, Sheekh Axmed Madoobe dee ugu celiya. Haddii isbeddel aa u baahantiinna, bulsho ahaan idinkaa garanaya ciddii wax idiin qabatay iyo wixii idinka xunbe. Anu markaa shacabkaan farriin faraya. Markaa shacabka waxaan leeyahay, shacabow, dee cidi wax idiin sheegi mayso, qof walba meeshu ku noolyahay isagaa garanaya. Maanta haddaan Kismaayo hal mar safar ku tegi lahaa oo aan soo arki lahaa waxqabadka sheekha, waan sheegi lahaa. Inkastoo sheekha laygu celceliyo, laygu uhi Sheekh Axmed Madoobe maxaad ka qabtaa iyo waxaa dee waxaan ka qabilaaba ma aragba Kismaayo, Jubbalandna ma aqaan. Laakiin waxaan leeyahay reer Jubbalandow, dee ninkan odayga meesha haysta isbeddelkuu daba yaallaa. Haddaan waxba qaban dee iska dira, hadduu wax idiin qabtayna dee odayga iska daaya oo meeshaa iska fadhiya, ducada raaciya ya.